بارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi kaliya haddii la iska idlaaqo wuxuu kala jeedaa Cabdullaahi bnu Mascuud. Qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa billaahi calaa yamiinin wa huwa fiiha faajir liyaqtadica biha maala mri'in muslimin laqiya allaha wa huwa calayhi qadbaan. Man xalafa, qofkii dhaarta, billaah, Ilaahay qofkii ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaar dusheedana Ilaahay ku dhaarta, wa huwa axadkaasi xaal fiihaa dhaarta faajirun mid ku been sheegaya uu yahay, liyaqtadica inuu goosto daraaddeedana ugu dhaaranaya bihaa yamiinta maala mri'in qof maalkii, qofkoo muslimin ee muslima, qof muslima maalkii inuu ku goosto ayuu u dhaaranayaa dhaar been ah. Laqiyallaaha, Ilaahay buu la kulmaa qofkaasi, walxaal huwa Ilaahayna calayhi qofkaa yemiinta dhaarta beentaa dhaartay qadbaanu mid u caraysan uu yahay. Isagoo Ilaahay u caraysan yahay ayuu maalinka qiyaamo la kulmaa. Marka dhaarta beentaahi waxa weeyaan qamuusaa la yidhaahdaa, naarta dadka ayay tiimbisaa wey naar dhaarta beenta yemiinta kaadibada faajirada ah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiy, nabiga xaaluu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabiga suuban: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Laa tusadiquu, ha u rumaynina, ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisa ha u rumaynina, yuhuud iyo nasaaro. Haddii ay war idiin sheegaan, saasaa Towreedi qabtaa hadday yidhaahdaan, Injiil saasay qabtaa hadday idin yidhaahdaan, waxaasaa qisadaasaa dhacday hadday idin yidhaahdaan, laa tusadiquu, ha u rumayninoo ha dhihinina waa runtiin. Ma ogidiin inay run sheegayaan iyo in kaleeto. De qofkii Ilaahay rasuulkiisa beeniyey been kale inuu sheego oo ka been sheego kitaabkiisii ma u daahayo. Walaa tukadibuuhu, hana u beeninina, walaa tukadibuuhum, yuhuuddii iyo nasaaradii ha ku beeninina oo waa beentiin ha dhihinina. Maxaa yeele waxaa suuragal ah wax jira inay idiin sheegaan oo markaas aad beenisaan kutubtii in la rumeeyaa waajibka ay ahayd. Waquuluu dhaha ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: aamanaa billaah, Ilaahay waan rumaynay, wamaa shayna ile waan rumaynay, unsila la soo dejiyey, ilaynaa annaga naloo soo dejiyey, annagu waan rumaynay wixii Ilaahayna waan rumaynay, wixii la soo dejiyey annaga naloo soo dejiyena waan rumaynay, wixii annaga horteen la soo dejiyey kutubtii horena waan rumaynay, saas dhahay. Alaayataatimi alaaya. Can Ummi Kalhuumin waxaa laga warinayaa binti Cuqbata ahayd, annahaa gabadhaasi Ummu Kalthuum binti Cuqba samicat way maqashay rasuula Allah, rasuulka Ilaahay bay maqashay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay nabiga suuban: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas fayanmii khayran aw yaquulu khayraa. Laysa alkadaabu, been badana ma aha, alladii kii yuslixu wanaajinahayay bayna annaasi dadka dhexdooda oo fayanmii khayran khayr faafinayey, aw yaquulu khayran khayr ku qowlayey. Qofka markaa waxa weeye mararka ay beentu bannaan tahay bay ka mid tahay laba qofood oo isku cadaawo markaasi dhexdooda cadaawo ka dhaxayso inaad warka war wanaagsan u kala geyso oo aan dhexdooda ka jirin. War qofkaasi wanaagga uu ku hayo maba malayn karaysid, haddiiba uu ku arko waa xoogaa buu kaa muxuu ahaa adigu kaa shakisan yahay ma ahane, asagu aad buu kuu jecel yahay oo been ah inaad tidhaahdo si kaasna warkoo kale usoo sheegto, hadhow iyagoo isjecel isugu keento ood islaax ka shaqayso, kaasi beenlow ma ahan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi beenlow ma aha, waa been wax lagu islaaxinayo. Beenta bannaan bay ka mid tahay. Waa midda markaa waxa weeyaan waxay dadka waxa ciyaalka hooyooyinku ku maaweeliyaanoo markii Waxa uu muxuu ahaa waxaas iyo waxaasaa laguu keenayaa iyo wixii waxaas ku maqnaa way soo dhow yihiin iyo waxyaabahaas. Waxa qofku inuu been iyo inuu faajirnimo sameeyo ama wax ifsaadiyo u qasdi mahayo, qofkan inuu qalbigiisa wuxuu geliyo farax geliyo ayuu u qasdayaa. Marka khayr buu faafinayaa, kaas kadaab ma ahan buu nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Can ilbaraa'i bni Caazibin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Saalix, wuxuu yidhi saalaxa annabiyu, nebigu wuxuu la heshiiyey sala allahu calayhi wasalama almushrikiina, gaaladii buu la heshiiyey mushrikiinta ahayd, mushrikulcarab ayuu la heshiiyey yowma alxudaybiyati, Xudaybiyo maalinkeedii. Xudaybiya waa meeshii markii waxa weye nebiga lagu celiyado oo halkaa ma dhaafi kartid la yidhi oo lagu celiyo, lagu hor istaagay. Halkaasi nebiga iyo saxaabadu intay yidhahdaan waa cumraysanaynaa ayaa meeshaasi lagu celiyey nebigu. Markaasuu wuxuu diray ninkii la odhan jiray marka Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifkii saddexaad oo nebiga calayhi salaatu wasalaam khulafadiisa ka mida ayuu diray. Wuxuu yidhi bal reer Quraysh u tago, annagu dagaal inaanan u socon u sheeg, inaanu meesha inaan cumraysanno iska laabanno inaan rabno u sheeg. Markii uu tegeyna waxaa la yidhi waxay dhaheen maya, annagu ku dili mayno, qaraabo badan baa nugu leedahay, tolkaagii aan nahay, laakiin mana laabanaysid oo Maxamed ku laabamaysid, mana soo gelahayo Maxamed. Markay cabbaar qabteenoo markaa ayay iska soo daayeen. Shaydaan baa marka wuxuu naadiyey Cuthmaan waa la dilay. Markii shaydaan Ibliis waxaas naadiyey oo saxaabadii nebiga u sheegeen, nebigu wuxuu yidhi mubaayacan gelaynaa, imaa in aanu u aarno oo aan dhimanno iyo inaan ka guulaysanno gaalada maanta dagaal ahaan gelaynaa, mubaayaco ah, ballan baan qofku qof walbaaba gacantu igelinahayaa oo aan ku ballan qabanayaa inaanu ka guulaysanno iyo inaan go'no kulligeen inaan wax noo dhaxayn. Mubaayacadaas markii uu qof la arka la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Cuthmaanna wuxuu yidhi, Cuthmaanna waxaa weeye waa gacanteeda anaa iskula mubaayaconayo. Markaa sidaasuu mubaayacadii markay ku dhammeeyeen ayaa marka waxaa la yidhi nimankii gaalada laftirkooda Cusmaan oo iska socdaa yimid, way soo daayeen oo waa iswaansadeen. Waxay dhaheen meesha halaag baa ka soo socda oo intaasoo qofood annagana intoo kale ama labanlaabkeeda nagala dhacayaane aanu iska sii dayno. Sidaasay u sii daayeen. Waxaa la yidhi marka heshiis maanta waxa weeye waxay dhaheen ma soo gelaysaan maanta, laakiin sanadka dambaan idin oggolaanaynaa, heshiis baana ku oggolaanaynaa. Heshiiskaas ayaa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu la saxiixday. Heshiiskana waxaa ka mid ahaa qodobo aad u kharaar oo saxaabadii waqtigaa joogtay la kharaaraaday. Waqtigaa isagaa markii ay uu nebigu qodobadaasaan qaatay yidhi, heshiiskaasaan qaatay yidhi, oo ay ka mid ahayd inay muxuu ahaa min Muxammadin markuu warqaddii qorayey rasuulillaahi ka jooji bay yidhahaan, rasuul ilaahay ka tir warqadda. Cali bnu Abi Daalib oo warqadda qorahay wuxuu yidhi aniga ma tirahayo. Nebigu wuxuu yidhi anaa tirayo, meesha saa ka tiray. Marka waxaa ka mid ahayd qofkii iyaga ka soo tagaa in loo celinayo. Waxaa ka mid ahayd qofkii muslimiinta ka tago iyaga aada inaysan soo celinayn. Waxyaaba marka heshiis aad u qaraar badanaa muslimiinta laakiin nasri u ahaa ayaa nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Xoogaa rag baa marka gidaaday, waxay dhaheen alasnaa bixaqin yaa rasuul Allah, miyaanan xaq ku sugnayn? Maxaa waxa sidaasa dulligaa maxaan u qaadanaynaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi wax ka shisheeyaan ogahaye nasri soo socda eh iska dhaaf iyo khayr bay noqonaysaa. Sidaasaa marka waxaa leey raggii uu waqtigaas isaga ah nebigu heshiiska uu galayey, rag waxaa yimid baa layidhi u xirxiran ayaga oo iyagoo boodboodahaya yimaaday, ay yidhaahdeen muslimiinta alla waxa weeye waxaan nimanka gaalada waa ka soo goosannaye ha nagu celinina. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam annaga waxaan qaadnay ballan, ilaahay faraj buu idin furhayaae naga laabtay. Nimankaa iyagaa marka waxaa la yidhaahdaa meel bay intay galeen oo waxa weeye waddada u galeen Quraysh Shaam safarka ka imaanaysa iyo inta waddada u galeen bay waxaa la yidhi wax alla wixii ay raashin u socda bay ka afduubtaan. Markaasay warqad u soo qoreen, waxay dhahaan Maxamedow nimankaas Aad soo celisay annagana nama jiraan, adigana kuma jiraan, oo meel dhexay nagu halaaga nagu dhibeene, waa kuu fasaxnaye, adiga hakuu tageen bay yidhahdeen. Sidaas nimankii ku yimaadeen, faraj baa Ilaahay u furay. Xadiidkana markaa isagoo mukhtasarao gaaban wuxuu ka sheekaynayaa markaa heshiiskii Xudaybiya, sulxulxudaybiya la yidhaahdaa. Muslimiinta dhexdooda caan buu ka ahaa, waa wax weeye kharaar macaan ka dambeeya ayuu ahaa. Fatxulmaka ayuu marka horseed u ahaa, furo u ahaa wey. Saalaxa nabiyu, nebigu wuu waa suluxtamay sala allahu calayhi wasalam, almushrikiina ayuu la suluxtamay yowma alxudaybiyati calaa halaathati ashyaa, saddex shay buu nebigu kula suluxtamay baa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Calaa anna man axad mankoo ataahu nebiga u yimaada min almushrikiina gaalada xaggeedana ka yimaada, radda inuu mankaas, radda inuu celinahayo nebigu hu mankaas ilayhim ila alkufaari inuu u celinayo ayaa heshiiska ka mid ahayd. Qofkii gaalada xaggeeda ka yimaado isagoo muslim ah gaalada ka soo fakada in loo celinaayo ayaa ka mid ahayd. Waman axad ataahum gaalada u taga oo min almuslimiina mankoo min almuslimiina muslimiinta ka mid oo gaalada aada, lam yarudduu inaysan soo celinaynin hu mankaas inaysan soo celinaynin. De kaas waxaa weeye kharaar badanba ma laho, de qof isagu doortay oo gaalada aaday yaanba la soo celin haddii la rabo. Laakiin waa qodobka aada u kharaar wuxuu ahaa qof muslimoo soo fakaday oo la cadaabi jiray, gaaladu ay dhibayaan, in muslimiinta intuu u yimid haddana loo celiyo. Wa calaa an yadkhulahaa, iyo inuu nebigu galo calayhi salaatu wasalaam haa Maka inuu galo min qaabilin sanadka soo socda, sanadka soo socda inuu Maka nebiga galo calayhi salaatu wasalaam si nabadgelyo ah. Wa yuqiima uuna ku nagaado bihaa Maka halaathata ayaamin, 3 beri inuu ku nagaado. Walaa yadkhulahaa uuna la gelinin haa Maka inuusan la gelin ilaa bijulbaani silaaxi, hubka galalkiisa maahane, hubka galalkiisa macnaha hub galaysan mooye hub siiban inuusan la gelin wey. Hub siiban inuusan la gelinoo hubka oo galkooda ku jira inuu la galo wey. Asayfi iyo walqawsi iyo wanaxwihimaa, seef iyo qaanso iyo wixii lamidihii waa inay markaa ay si nabadgelyo ah qofku uu u sito oo kale inuu u galo, hub markaasi uu muxuu ahaa heensaysan yahay oo dagaal ku talagalay inuusan la soo gelin. Iyo wanaxwihimaa waxa lamida. Fa jaa'a nebigu marka waa yimid calayhi salaatu wasalaam. Fa jaa'a waxaa yimid dheh Abujandali ninkii la odhan jiray. Abujandal heshiiskii markuu dhacay ee la kala saxiixdayba Abujandal ninka la yidhaahdaa yimid. Yaxjulu xaal uu boodboodayo fii quyuudihi, xarkihiisa uu ku boodboodahayo. Faraddahu Abujandal nebigu wuu celiyey ilayhim ila alkufaari buu celiyey. Ninka Abujandal ahoo boodboodayaa yimid oo dhahaya muslimiinay waa ciqaabnaa, Ilaahay baa iga soo fakiyey, waa ka soo fakaday xargii, xarkahana iga fura, muslimiintaana ku jira hadda kad. Markaas ayaa waxaa la yidhaahdaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen haddaad daacad ahayd oo aada khiyaano wadin noo soo celi ninkaas. Nebigu wuxuu yidhi faraj baa Ilaahay kuu furayaa, laabo. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi jaa nabiyu nebigu yimid sala allahu calayhi wasalama yacuudunii xaal uu isoo booqanayo, wa ana anugu xaal bimakata aan ku suganahay. Wa huwa markaas ninka la yidhaahdo Sacdina yakrahu wuu nacayaa an yamuuta inuu ku dhinto bilardi ardadii inuu ku dhinto alladii ardadaasoo haajara uu ka hijrooday minhaa ardada xaggeeda. Qaala markaasuu wuxuu yidhi yarxamu llaahu, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yarxamu llaahu Ilaahay ha u naxariisto ibna Cafraa, Cafra gabadha la yidhaahdo inankeedii. Fasa'altu marka waxaan su'aalay buu yidhi rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam. Qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, awsinii ii dardaaran bimaa waxaa wuxuu yidhi uusii waan dardaarmayaa bimaalii maalkayga kullihii dhammaantiis ii ruqsee, maalkayga oo dhan ayaan dardaarmayaa buui. Waxaa dhahaya waa Sacd bnu Abi Waqaas oo ku jiraday magaalada Maka markii dambe ee la xajin la cumraysanayay ayuu Maka uu ku jiraday. Marka Sacdi wuxuu aad u dhibsanayaa Maka oo daaru hijrati ah oo uusan marka ka hijrooday inuu ku dhinto oo markaas loo qoro Dadka marka muxuu ahaa laga tiro derajada marka muhaajiriinta, taasuu marka dhibsanahayey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa loo khabray inaanu isagu ku dhimanayn halkan, bal riwaayooyinka qaar waxay sheegayaan inuu waxaa weeyaan dad badan ayaa dadtaa lagu dhibi doonaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo gaalo ah ayaa sababkaaga lagu dhibi doonaa, kuwo kaloo muslimiinana waa lagugu anfici doonaa. Halkanna markaasi ajashaadi ma noqonayso oo waxaa ka cabsanayso inaad Maka hadda ku dhimata ah ma dhacayso. Marka dardaarankaas iyo wuxuu isagu jeclaystay inuu hal gabaraha markaa u joogtee, wuxuu yidhi markaa walaa yarithunii ilaa imra'atun ilaa bintun, oo halkaa gabaraha ee wax kale dhexlimayaan maalkayga oo dhan ma dardaarmaa buu yidhi. Marka yaa rasuulallaahi waxaan idhi buu yidhi uusii waan dardaarmayaa bimaalii maalkayga kullihii dhammaantiisa dardaarmayaa. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi laa maya ma dardaarmaysidu. Qultu waxaan idhi buu yidhi fashadru afa yajuusu shadru, kala bar ma bannaan yahay inaad dardaarmo? Qaala nebigu wuxuu yidhi laa maya ma bannaana, kala bar inaad marka dardaarantahay ma bannaana. Qultu waxaan idhi yidhi athuluthu afa yajuusu thuluthu, saddex udhig meel ma bannaan yahay? Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi fathuluthu yajuusu thuluthu, thuludku wuu bannaan yahay, wathuluthu saddex meelood meeshana kahiiru wuu badan yahay, thuludku waana badan yahay waana bannaan tahay. Innaka adiga marka wuxuu yidhi an tadaca inaad ka tagtid warasataka warasadaada akhniyaa'a xaalayhiin kuwa akhniyaaba khayrun ka khayr badan min an tadacahum warasada inaad kaga tagto caalatan xaalayhiin kuwa fuqara eh yatakafafuuna annaasa dadka gacmo hoorsanaya fii aydiihim gacmahooda dadka hoorsanaya iyagoo sidaasee fuqaraa inaad ka tagto inaa iyagoo akhniyaa ka tagto ayaa kugu khayr badan. Wa innaka adigu mahmaa anfaqta meel aad nafaqayso min nafaqatin nafaqo oo min nafaqatin mahmaa meel anfaqta aad nafaqaysato min aad nafaqayso min nafaqatin nafaqo, fa innahaa nafaqadaasi sadaqatun sadaqa ayay kuu tahay, xataa luqmata luqmadiiba allaha ka dhigo, luqmadaasoo tarfacuhaa aad u kor yeeshay ilaa fi imra'atika haweentaada afkeeda. Wax alla wixii aad sadaqaysatahay waxay kuu tahay sadaqo, wax alla wixii aad nafaqayso waajib iyo sunno sadaqa ayay kuu tahay. Xataa markaa luqmatuba allaha ka dhigay, xataa luqmati luqmadiiba ha ahaato, luqmadaasoo tarfacuhaa aad u qaadaysid u kor yeeshay oo aad u kor yeelaysid ilaa fi imra'atika haweentaada afkeeda waxaad gelisayba ha noqotee oo waajib ay kugu lahayde sadaqa ayay kuu tahay. Wa casallaahu ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yarfacaka adiga inuu ku kor yeelayo oo aanu cudurkan kaa qaadayo uusan kugu dilaynin, oo fayantafica uu ilaahay ku anfacayo bika adiga bisababika naasun dad, fayantafica dhe uu ku intifaacayaan bika adiga naasun dad ay kugu intifaacayaan. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yarfacaka inuu ku kor yeelayo kaa qaadayo halkan, oo fayantafica uu ku intifaacayaan bika adiga naasun dad, wayudara la dhibahayo bika adiga aakharuuna kuwo kalena sababkaaga lagu dhibahayo, kuwo kalena sababkaaga lagu dhiba, kuwana waa kugu intifaacayaan muslimiinihi, kuwo gaalahana sababkaagaa lagu dhibayaa. Walam yakun lahu umana sugnaanin baa la yidhi lahu Sacdi yowma-idin maalintaas ilabnatun hal gabara mooye, ilmana markaas hal gabara ayuu ka dhalay baa le Sacdi bnu Abi Waqaas. Laakiin kadib waxaa la yidhahdaa ilaa labaatameeye ayay gaareen orasadiisii oo muddo ayaa kadib uu noolaa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaama rasuulullah, rasuulka ilaahay baa istaagay sala allahu calayhi wasalam, xiina anzala allaahu ilaahay markuu soo dejiyey wa andir cashiirataka alaqrabiin. Ilaahay aayaddaa markuu nebiga ku soo dejiyey wa andir u diga cashiirataka adiga qaraabadaadii alaqrabiina dhowaayeen. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa macshara qurayshin, Quraysh kulankoodiiow, aw amase kelimatan kelima ayuu yidhi, kelimadoo naxwahaa kelimadaas la mida. Wuxuu yidhi markaa ama kelimo la mida ayuu yidhi, wuxuu yidhi ishtaruu gata, ishtarow wuxuu yidhi gata anfusakum naftiinna.
Naftiinna wuxuu yidhi soo shiraysta. Laa ugnii oo iimaankiinna iyo daacadiinna naftiinna ku gata, uu Ilaahay naftiinna ka gata. Laa ugnii ma deeqayo cankum adinka xaggiinna min Allaahi min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa shay-an ka deeqi mayo. Haddii aydnaan adinku mu'miniin noqon, wax anigaana Ilaahay cadaabkiisa idinka dafcin karaa ma laha. Yaa banii Cabdi Manaaf, reer bani Cabdimanaafow, laa ugnii ma deeqayo cankum adinka xaggiinna min Allaahi min cadaabillaahi shay-a. Yaa Cabbaas bna Cabdilmudalib, Cabbaas bnu Cabdilmudalib waa adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dee mu'minka ahaaye, labadii mu'minka ahayd oo midkoode, laa ugnii ma deeqayo canka adiga xaggaaga min Allaahi Ilaahay min cadaabillaahi shay-an ka deeqimayo. Yaa Safiyatu cammata Rasuulillaah, Safiyoy rasuulka Ilaahay eeddadiis ahayday, laa ugnii ma deeqayo canka adiga xaggaaga, canka xaggaaga min Allaahi min ciqaabillaahi shay-an ka deeqimayo. Yaa Faadimatu binta Muxammadin, Muxamed gabadhiisii ahayday, saliinii i weydiisa buu yidhi min maali, maalkayga xaggiisa i weydiiso, maa shi'ti wixii aad doonto. Laa ugnii ma deeqayo canka adiga xaggaaga min Allaahi min ciqaabillaahi shay-an ka deeqi mayo. Xadiidkan marka dad baa marka waxay u soo qaataan inaanu nebigu shafaaco lahayn, laakiin waa fahmi ka khaldamaye. Waxa uu u leeyahay waqtiga uu soo qaadanayo nebigu warkan uu leeyahay waa warkii uu waxa weeye dadkii oo inay islaamaan oo mu'miniin dhaba noqdaan ayuu u soo bandhigayaa. Haddii mu'miniin dhaba ay noqon waayaanna inaanu wax shafaaco ahi aysan anfacaynin oo cidina aana Ilaahay uga ergoon karin oo cidina aysan Ilaahay qudraddiisa iyo naarta ka badbaadin karin ayuu markaas yuu u sheegayaa. Amaa baabkan baabu shafaaca markaan lagaba hadli mayo oo qofkii mu'min noqda oo iimaan yeeshaa shafaaco marka waa milkinaya, laa yamlikuuna shafaacata ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahda. War Ilaahay ballan la gala oo ballantii ka soo baxa, mu'miniin noqda weeyaan, si kale shafaaco ku milki maysaan. Sidaasaa marka looga jeedaa mooye in la yidhaahdo nebigu shafaac muxuu ku tari karaa, gabadhiisii uu yidhi waxba kuma tari karee, in la yidhaahdaa waa khada weyn, khalad weyn oo diini ah weeye, oo iyo nusuustoo aan lagu tafakurine meeshii markaasi la rabo laga qaato ee aan adilada kaleeto la aadin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, anna rasuula Allahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay. Waxtaridda laftirkeeda waxa weeyaan dadka waa lagu khaldayaa, waxaa laga dhigayaa in xaqiiq ahaan nebigu uu wax u tari karo. Ilaahay baa xaqiiq ahaan wax tari kara, sideedaba wax Ilaahay ka soo haray xaqiiq ahaan wax tari karaay ma jiraan. Laakiin shafaacadu waxay tahay waa u ergoonsho uu nebigu Ilaahaysa u ergoonayo, inuu nebigu Ilaahay u ergoon karo iyo inuu Ilaahay ka ergo aqbalayo in lagu difaaco oo lagu diido xadiidkan ayaa la diidaya. Laakiin inuu Ilaahay waxaan Ilaahay isaga karsiin inuu kari karo nebigu, waxaan Ilaahay karsiin inuu nebigu kari karo, cid ictiqaadsani ma jirto, cid ictiqaadsani ma jirto. Taasna waxa ma jirte oo waxaa la diidayaa, waxaa la anfinayaa waxay tahay inaad tidhaahdid waxba muxuu ahaa shafaaco ma laha nebigu, shafaaco ma laha inaad tidhaahdid adoo xadiidkan soo qaadanaya, taasaa khalad ah. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga warinaya radia allaahu canhu anna rasuula Allahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama ra'aa rajulan nin buu arkay, rajulkaasoo yasuuqu kaxaynaya badanatan neef geela, neef geela rajul kaxaynayuu arkay. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi irkabhaa, war hasha kor, hasha kor buu yidhi, adigana waad cagaagtay, iyadana waxa weeye way sidoo kaleete way dhiboonaysaa, waxaana waxna culaysana ku kordhimaysid haddii aad kortay adigaa nasanaye aa kala nasataane. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innahaa badana. Oo markaa dhaqanka waxay ahayd neefku haddii uu dhadig yahay oo geela inaan la korin oo rukuub uusan u suuban. Ilahay rasuulkiisu waa hal buy. Faqaala wuxuu yidhi irkabhaa, weylaka halaagaage ama doqonnimadaada eh, aw amase wayxaka halaagaage eh, fi haaniyati marka labaad buu nebigu yidhi Irkabhaa, warhasha kor, weylaka ama wayxaka, aw ithaalith, markii saddexaad buu yidhi. Marka inuu ninkani geela markaa waxaa uu hadiye u waday oo hadiyada marka uu diidanaa, hadiyada lama karo, dhaqan hore ah uu ku dhegay, uu ku dheganaa, ama inuu ku dheganaa hasha dhadig lama koro oo markaa rukuub lagama dhigto, labadaba marka waa radinaya. Wa can ibni cabbaasin waxaa laga warinaya radia allaahu canhu ana sacda bna Cubaadata, Sacd bnu Cubaada waxaa weeyaan saxaabigii jaliilka ahaa oo Sacd bna Mucaadin iyo Sacd bnu Cubaadata waxay kala ahaayeen labadii ra'iis oo Aws iyo Khasraj. Tuwufiyat, waa la oobsaday, ummuhu, hooyadiis baa la oobsaday, walxaal huwa isaguna qaa'ibun mid maqan uu yahay canhaa, hooye isagoo ka maqan ayaa la oobsaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, inna ummii, hooyaday, tuwufiyat, waa la oobsaday, wa ana anigu xaal qaa'ibun mid maqan aan ahay canhaa xaggeeda ka maqan, anigoo ka maqan ayaa la oobsaday. Ayanfacuhaa, inaan u ixsaan falana waa rabaaye, ayanfacuhaa shay-un, shay ma anfacayaa buu yidhi, in tasadaqtu bihi, shaygii haddaan sadaqeeyo, canhaa, hooye xaggeeda haddaan ka sadaqeeyo, wax un ma anfacayaa buu. Shay-un buu yidhi, waa iska nakiro, wax kasta oo ha ahaadaane wax un haddaan bixiyo ma anfacayaan buu. Sadaqa sideeda ma anfacaysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam haab, wax kasta oo aa bixisaay oo nafci lahoo qof kaleeto inuu ku nafciyo aad u sadaqayso, niyada aad ka leedahana ay tahay hooyo inaad u sadaqayso, way anfacayaan buu yidhi, hooyay anfacaysaa. Ama afka aad ka quudisa ha noqoto, sharaab aad siisa ha noqoto, dhar aad siisa ha noqoto, lacag aad siisa ha noqoto, guri aad u dhista ha noqoto, wax waqafoo aad siisa ha noqoto, waa shay-un, shay nakira la yidhahda, waa tacmiim bay faa'iidaysaa. Wax kasta oo aad bixisaa way anfacayaan hooyagu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: fa innii aniga ushhiduka, waxaan ku markhaati gelinayaa Ilaahay rasuulkiisiiyow, anna xaa'idii, beertaydii almikhraafa ahayd, mikhraaf la odhan jiray, sadaqatun, sadaqa weeye, canhaa, hooyo xaggeeda sadaqa ka tahay. Beer weyn oo beer lamidii aysan jirin oo beera timireed ah oo timiri ka baxayso ayuu wuxuu yidhi, weliba muxuu ahaa masjidka Madiine u dhow, oo inta qofku dadka markaasi axbaabtahay intay galaan iyo saaxiibadiis iyo nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam, inta markii oon salaada laga baxo la dukadaba inta la galo geed weyne hoosla ama laga helo loo raadsado, ama biyo laga raadsado, amaba timir laga cuno, geed laan laga soo goosto, oo aad marka u barwaaqaysnayd ayuu wuxuu yidhi waa sadaqatun canha. Beertaasi waxa weeyaan sadaqatun canhaa, hooyo ayay xaggeeda sadaqa ka tahay beertaasi, waan kuu markhaati gelinaya Ilahi rasuulkiisiiw. Wax badan buu hooyadii u quuray. Marka ninka dhahayo muxuu ahaa wanay yar oo loo soo qalay oo la qurbaaniyo oo masaakiin la siiyo loo quudiyo ku haystaa, beer miyuu bixin lahaa? Beerna uma bixiyeen iyo guri iyo midna uma bixinayo. Oo can Anasin waxaa laga wariyey, Anas bni Maalikin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qadima rasuulullah, rasuulka Ilaahay ayaa soo galay, sala allahu calayhi wasalam, almadiinata, Madiine ayuu galay. Laysa lahu, xaal uusan nebiga u sugnaanin, khaadimun, khaadim, isagoon khaadim wadan ayuu Madiine soo galay. Fa akhada Abuu Dalxata ayaa qabtay biyadii, gacantayda. Anasaa dhahay, Abuu Dalxa oo marka hooyadii qaba, Anas hooyadiisuu qabay, Anas agoon buu ahaa. Abuu Dalxa oo hooyadii qabay, gabadhii la odhan jiray Umu Sulaym binti Milxaana ayuu qabay. Markaas ayuu waxaa weeye intuu wiilka yarkaa ay u dhibtay oo waday ayuu nebiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam. Fandalaqa bii, waa ila tegay Abuu Dalxa. Waa ninkii godka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe oo nebiga la oobsadayna uu isagu qoday wey. Isaga iyo waxa weye nin kale ayaa qodi jiray godadka, marka isaga ayaa ku soo aaday. Waxaa le qofkii soo hormaray nina wuxuu u qodi jiray baa le godka shaqi dhexdilaaca, nina iil buu u qodi jiray. Ninkii labadooda soo hormara ee saxaabadu ku ijmaaceen inuu godka isagu qodo. Marka Abu Dalxa soo hormaray, wuxuuna ahaa ninka iilka xaggiis oo iil u qoda oo iiliya godka, isagaa marka qoday baa le, markaa iil buu u qoday.
Fandalaqa biya, waa ila tegey Abu Dalxa ilaa rasuulillaahi buu ila tegey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, ina Anasan, Anas ninka la yidhaahda, ghulaamun, wiil yar wey, wiilkoo kayisun caqlilow ah, waa nin dhug laho caqlilow ah weeye, ee falyakhdumka, ha kuu khidmeeyo, ha kuu khidmeeyo. Waa wax ibnu 10 sana iyo wax la mid ah. Marka wuxuu yidhi ha kuu khidmeeyo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi fakhadamtuhu, Anas bnu Maalik baa dhahayo, fakhadamtuhu, nebigi baan u khidmeeyey sala allahu calayhi wasalama fi safari walxadari, fi safari safar iyo walxadari nagaadiba waan u khidmeeyey buu yidhi nabiga suban calayhi salaatu wasalaam. Maa qaala lii, nebigu iima dhihin lishayin shay, shaygaasoo sanactuhu, shaygii aan sameeyey, lima sanactuhu, maxaa lima sanactu, maxaa lima sanacta, maxaad u samaysay, haadaa kan, haakadaa, sidaan maxaa ugu samaysay, ima u dhihin buy. Lima sanacta haada haakada, warkan maxaa sidan ugu samaysay, ima uu dhihin. Walaa lishayin shayna ima uu dhihin, shaygoo lam asnachu aanan samaynin, sidii la rabe aanan u samayn ama sidiisoo dhanba aanan samayn, lima lam tasnac, maxaadan u samayn, haadaa kan, haakadaa, sidaas maxaad ugu samayn, sidaas maxaa ugu samayn weysana ima uu dhihin. Shay aan xumeeyey, shay aan markaa waxa weeye sameeyey oo aan halleeyana maxaa u hallaysa ima dhihin. Marka waxaa laga qaadanayaa khaadimka in aan la dhibin ee aan la caynin waxa uu ku soo dhibtooday oo dadaalkiisa iyo sacyigiisa iyo juhdigiisa uu dhiibay, inaadan adiguna ugu darin isagoo soo dhibooday. War maxay tahay waxaan iyo meeshaan raashinkan gubtay waa maxay iyo waxaan maxaa saan ugu samaysay iyo milixa ka badan maxay tahay iyo waxa, inaadan wax ka sheegsheeg aadan gelin. Hadday ku anfacayaana inaad quudatid, haddaysan ku anfacayna inaad markaa iska daysid wey, tiraahid markaa anay bis wey. Taasaa laga qaadanayaa oo aadaabtu sidaas, ixtiraamku saasuu yahay. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ayulcamali afdal, ayulcamali camal midkeebaa afdalu fadli badan, camal yaa u fadli badan? Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalaatu calaa miiqaatiha, salaad waqtigeedii lagu dukado ayaa u fadli badan. Waa acmaasha badaniyada ah salaaddaa ugu fadli badan baa la yidhaahdaa. Acmaasha qalbiyada ah laakiin ka horreeyo oo iimaanku ugu horreeyo iyo markaasi ikhlaaskii iyo waxa weeyaan iyo muxuu ahaa waxyaabihii markaa uu qofku ridaha Ilaahay iyo maxaa tidhaahdaa qanaacadii iyo waxyaabaha qalbiga ahi aad bay u qaalisan yihiin. Acmaasha badaniyada ah way ka fadli badan yihiin guud ahaan. Marka wuxuu yidhi acmaasha asalaatu calaa miiqaatiha baa u fadli badan. Qultu waxaan uma ayu, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada waalid u baari noqoshadoodii baa ku xiga. Qultu waxaan idhi: uma ayu, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaahi, jihaad fii sabiili illaahi baa ku xiga. Fasakadtu, marka waan ka aamusay buu yidhi, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa waan ka aamusay. Walow istazadtu, haddaan siyaadsan lahaa hu mas'uulkii, la zaadanii, waa ii siyaadin lahaa. Haddaan siyaadsan lahaa oo su'aasha aan sii badsan lahaa, asaguna jawaabta waa ii siyaadin lahaa ayuu, laakiin anaa ka aamusay. Marka waxaa la yidhahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada marka ay su'aalaan ayulcamali afdal, in badanaa la su'aalay, jawaabo kala duwan ayuu bixiyey. Maruu yidhaahdo jihaadka iyo maruu yidhaahdo marka waxaa weeye salaada iyo maruu yidhaahdo an tudcima dacaama iyo waxa weeye jawaabo fara badan ayuu bixiyey. Marka waxaa lagu xalliyaa, lagu daaweeyaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jawaabta waafajinayey oo ay jawaabtiisu daboolaysay qofka saa'ilkaa xaalkiisa, saa'ilka xaalkiisa. Qofkii markaasi jihaadka ku fiican ee dhinaca marka kaleeto iyo waxbixinta marka ku liito, dhinacii uu ku liito ayaa la leeyahay kaasaa kuu fadli badan adiga, ictibaarta marka adiga la fiiriyo. Qofkii dhinaca waxbixinta ku fiican ee jihaadka ka warwareegsadana waxaa leeyahay jihaadkaa kuu fadli badan.
Marka qof la arkaba ictibaarta waxaa la siina qofkaas saa'ilka ah xaalkiisa ayuu jawaabta nebigu calayhi salatu wasalaam ku bixinayey. Wacan Cabdillaahi bni Cabbaasin waxaa laga warinayaa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niya. Laa hijrata, haajiridii ma ahaanin, bacda alfatxi, fatxiga bacdigiisa, furashada la furtay Maka. Haddiiba Maka la furtay markaa waxaa weeye ay noqotay daarulislaam, hijro dambe ma jirto. Maka laga haajiro ee Madiine loo haajiro albaabkeeda waa xirmay. Ee qof reer Makaadii intuu yidhaahdo: alle muhaajiriin si aan ugu biiro Makaan ka haajirayaa oo Madiinaan tegayaa, darajatulmuhaajiriina saan u qaato, baab albaabkaasi waa xirmay. Laakiin ma aha macnaheedu waxaa la yidhi in hijro oo dhan Ilaahay dartii loo haajira ayaa albaabkeeda xirmay ma aha. Oo meel ardulkufri ah qofkii ilaa qiyaami saaca ka haajira, oo meeluu diinkiisa ku daahirsan waayey ka haajira, oo meeluu diintiisa ku daahirsan kara u haajira, Ilaahay dartii u haajira, muhaajir waaye. Darajatulhijra haajirid waxaa weeye muhaajiriintii saxaabadaba yuusan noqonine wuxuu helayaa markaasi haajiritaankaas darajadeedu waa helayaa. Inay waajib noqotona waa la arkaa, waaba waajibba hadduu diintiisa ku daahirsan waa inuu ka haajiro. Haddii uu ku daahirsan karo laakiin uu ku dhiboonayana markaasi waa sida u wanaagsan inuu ka haajiro. Fa idaa stunfirtum, marka wixii haddii la idinka bixi dalbo, fanfiruu, baxa. Haddii la idinka bixitaan dalbo oo laydin yidhaahdo jihaadka u soo baxa, fanfiruu, baxa buu nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Hijro kale ma jirtee, bilaaddii waxaynu isku bedeleen bilaadulislaame. Marka haddii soo baxo jihaadka u soo baxa laydin yidhahdo, fanfiruu, baxa. Wallahu subxana wa taala.